Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ciise Ruuc, ku magac dheer Abwaanduuliye. Gabayga baan halka ku duubayaa. Gabaygaasi wuxuu ka qayb qaadanayaa silsiladda Geeyaan la magacbaxday ayuu isku afmeerayaa. Gabayga haddaa ku dhex aragtaan, gobey waa Soomaali oo idil, Soomaali oo idilna waxa ay ku gob tahay baa jira. Geeyaanka iyo guurka ayaa ka mid ah. Gabaygani nimanka Ogaadeen gartooduu naqdinayaa, gabaygana wuu ka xidhayaa. Wuxuunu adeegsanayaa qodobka geeyaan ila soo gaabiyey gaga. Farqadda dambe yar daba taagi doonaa. Dhegeys habboon. Gii ka gaabsada gacalayaalow godkeedii kumay soo giriingiraysiine. Gii ka gaagaabsada gacalayaalow godkeedii kumay soo giriingiraysiin. Gii ka gaagaabsada gacalayaalow godkeedii kumay soo giriingiraysiine. Gii ka gaagaabsada godkeedii kumaydan giriingiraysiine. Gii ka gaagaabsada gacalayaalow godkeedii kumaydaan giriingiraysiine. Gii ka gaagaabsada gebgebliyo ma fiicna dhibiila goraani. Gii ka gaagaabsada intaa garanayseen way ka gudoweyse. Gii ka gaagaabsada intaa garanayseen way ka gudowdeen. Gii ka gaagaabsada raggii ninkii gool ka dhalin lahaa goboodu soo gaadhay. Gii ka gaagaabsada ninkii gool ka dhalin lahaa goboodu soo gaadhay. Gii ka gaagaabsada gartoodaan u naqdinaya oo ku gembinayaaye. Gii ka gaagaabsada gartoodaan u naqdinaya oo ku gembinayaa. Afartaa gartaan qaadi jiri oo diriiri ma higaandhi. Afartaa gartaan qaadi jiri oo diriir ma higaandhi. Ilantu waa gayaanoo garxajisiyo ciida gale keliya kama gode gobtii shexeeshaaq dhaloo dhanba garbeeda taagan. Giinantaa gayaan doonatay godoobi may raacin. Giinantaa gayaan doonatayna gacalo godoobi may raacin. Gucleyo oroodiyo waxay isdabagoyso geyicidla gobolkiigu dhacyo guro bahalaysay. Geyicidla gobolkiigu dhacyo guro bahalaysay. Godka beesadii ka soo baxdo gegiida meerayso. Gaangiis tarkaloo ka sii daran halaq dhabada isgigay. Gaangiis tarkaloo ka sii daran halaq dhabada isgigay. Kiisi waleexoday tuluna good labaafliyo gugubayaalkeeb la yururay. Gees walba gurxankiyo galeeryeyskii waraabuu kula soo yeedhi. Gadaalu ceraartay oo arraadkii soo guraa giidasoy. Arraadkii soo guraa giida soo guray. Kuusaa geeridii xukumato nololba kala giige. Kurtaa geeridii xukumato nololba kala giige. Afartaa gartaan niqii jiryo diriir ma higaandhe. Afartaa gartaan niqii jiryo diriir ma higaandhen. Geesiyad bay hayda go'aan ku gaadhay. Geesiyad bay hayda go'aan ku gaadhay. Gorun bay naftu baxday orod kusii giiji. Geed gaabanoo kurtiin ka hadhay turunturay sula gaabi. Geed gaabanoo kurtiin ka hadhay turunturay sula gaabi. Geylaankii iyo Geelaankiyo kadhii kabuu israace, geelaankiyo kadhii kabuu israace. Galooliyo gucoondhiyo intii geed qodaxle miciida dhigaysay. Galooliyo gucoondhiyo intii geed qodaxleba miciida dhigaysay. Garbiyo waxay gebi ka sii boodo, garbiyo gelingeliyo waxay geyiga sii jiidho. Goday iyo markay gaadhay gayaankay doonaysay. Afartaa gartaa niqi jiryo diriir mahigaandhe. Afartaa gartaa niqi jiryo diriir mahigaandhe. Ayeeshee ogaadeen ma garan gaaladaaseen. Gubey ogaadeen ma garan geeyada shaaximale gayaan ka doonaysa. Gubey ogaadeen ma garan geeyada shaaximale gelbiiska doonaysa. Gubey ogaadeen ma garan intii guuriyo habeen goodiyo habeen soo garaaracaynaysay. Gubey ogaadeen ma garan gacaladaas. Afartaa gartaan niqi jiryo diriir mahigaandhe. Garyaqaan guurtiyaanihee angobooda ku taabto. Garwaaq sogiirhow gafkaagii aan gacanta ku saare. Garwaaq sogiirhow gafkaagii aan gacanta ku saare. Girow idinka guntuubtii furo god xidhan godol ka baadhbaadhay. Girow idinka god ku xidhan godol ka baadhbaadhay. Girow idinka inantii gayaan taagnayd golaha soo joojay. Girow idinka inantii gayaan taagnayd gaaru faraqey. Girow idinka inantii gayaan taagnayd guuniyo garoobiyo gaari u kala qaaday. Girow idinka inantii gayaan taagnayd guuniyo garoobiyo gaari waanu kala qaqaaday. Intaan gaadhay intaan garanayo intaan awow ka soo gaadhay. Gobey ka dhacday ma maqaal goboodan oo kale. Gobey gobta waxaa ka dhacay xaaja ugu hoogayga Soomaaliya laysla garanaynin. Afartaa gartaan niqi jiryo diriir mahigaandhi. Garyaqaan guurtiyaanihe angobooda ku taabto. Garwaaq sogiirhow gefkaagii aan gacanta ku saare. Girow idinka laba gayaankii ka mida gedkaga kax sameeyey. Girow idinka laba gayaankii ka mida gedkaga kax sameeyey. Girow idinka gobaadii yarayd gaaru fiidhsaday. Girow idinka gobaadii yarayd gaaru fiidhsaday. Girow idinka gayaankii furfuray gobiyo caadeed. Girow idinka gayaankii furfuray gobiyo caadeed. Girow xaal baa gasheen garaana weydeyne. Girow xaal baa gasheen garaana weydeen. Afartaa gartaan niqi jiryo diriir mahigaandhi. Afartaa gartaan niqi jiryo diriir mahigaandhi. Garwaaq sagiirow gafaagii aan gacanta ku saareen. Garyaqaan guurtiyaan ihee aan gobooda ku taabto. Girow idinka ganaafka sudhay godoobi wayaabe. Girow Inani waa geyaan, waa gob, waa geesan, guri kastay joogto. Ninkii gaar u falaaqeeyo aday kula go'aysaay. Intii gaar u falaaqeeyo aday kula go'aysaay. Giddigood Ogaadeen waa ka xidhanyay gabayo gole ka haasawe. Giddigood Ogaadeen gabaygu waa ka xidhan yahay iyo gole ka haasawe. Afartaa gartaa niqii jiryo diriir mahigaandhi. Garyaqaan guurtiyaan ihee angobooda ku taabto. Gobey geyaanka Soomaalidu waa giriingir uliyo gadaankeed. Gobey ninkii ganaafogeysta gardalo, gobey gardaloolayoyna ka heli ninkii ganaafogeysta. Gobey gardaloolayoyna ka helin ninkii ganaafogeysta. Gabaygu Ogaadeen saasuu kaga xidhan yahay. Waxaana Ogaadeen oo dhan isugu daray. Dee ganafka nin baa geystay, ninkiiba geed kusoo xidhi waayeen. Marka iyagoo dhan iyay geedka ku soo xidhno ayay noqotay. Waxayna u xidhan tihiin oo waxa weeya gabaygaasi ku soo xidhnay waa godobreeb. Godobreebda waa wada garanaysaa ma filayaa. Geeyaanka Soomaaliya oo dhan guri kastaynin ha joogtee waxay ugu xidhan tihiin geedka. Inantaa geeyaanka ka mid ah ka guraysaan. Waxa weeye geeyaankaa, waxa weeye geeyaanka meelaan loo dhaafin dee gabaygay ka mid ahayde ayaa jira. Gabayga looma, geeyaanka looma dhaafo ina waa geeyaan, waa gob, waa geesan, guri kastay joogto. Gabaygu waa idinka xidhan yahay. Xukunkana waa laidin soo qafiifiyo. 2 sano ayaan idinka dhiga. 2 sano. Labadaas sano xadhiggaa kama hadli kartaan. Waa godobreebkii geeyaanka, hablaha iskale geeyaanka ayuu godobreeb u yahay. Intaa ku qaboobaya xaalkiina labadaas sano markaa soo dhammaysataan waxaa laydinka rabaa xaalkii. Horta hablaha waxaan u sheegayaa nimankii waana geedka qurayada kusoo xidhay. Idinku geedka qurayada leh hablihii idinku xidhan yihiin. Idinku intaa waxa weeye ku laqa xaalkiina way soo wadaan. Ogaadeen baan u soo noqonaya. Inan horta geed laga kacay dee xaalkeedu waa maxay? Xaalkeedu waa geel. Geella arwaadeen dee geel xaala ma iska wada bixin karaa dhammaantii hablaha Soomaaliya oo dhan. Arxaalkeen u qafiifi, u qafiifi, waxaasoo dhan iskama bixin karaane. Waayo xukunka u soo gaabiyey. Waxaa laga rabaa labadaas sano markay soo dhammaystaan hal gabay ah oo gacan maraysa iyo geel qurux badan inay soo duubaan. Geel qurux badan oo dhaley iyo gaane isugu jira oo barwaaqa sooran jooga oo kursigu gacanta aad kor u taagtay dherer leegyahay oo quruxdiisa aad yaabaysid iyo gabay qurux badan oo gacan maraysa inay isku soo dareeriyaan. Intaas ku soo kaxayaan. Joog, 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 Ogaadenow, ha qaldaminina. Markii hore qaldeen aad ku xaal baa gashin garana weydeen. Haddii anaa idinla jira ma doonaya inaad mar labaad gashaan aydan xaalkii baa garan weydeen. Geela xaggaa keenaysa? Ma waqooyi iyo koonfur? Waxaan leeyahay waqooyi baa keenaysaa quroo iyo Somaliland iyo Hargeysa. Maya, inta inan geeyaana ee Soomaali joogto waa marinaysaa. Inta inan geeyaana ee Soomaali joogto gabaygaa iyo geelaa quruxda ban leh waa marinaysaan. Waxaa ka bilaabaysaan Ogaadeen, Ogaadeen baa ka bilaabaysaan. Kiiniyaa marinaysaa, koonfur baa marinaysaa, bari baa soo marinaysaa, gobollada dhexa marinaysaa, waqooyi baa marinaysaa, Jabuuti baa marinaysaa. Jabuuti markaa ka soo maraysaan xaggaa soo rogaashaan. Markaa Ayuu inuu xaalkii la rabay yahay ayuu ka guddoomayaa. Idinkuna sidii hagaagsaneed iyo gogoshii iyo sharaftii iyo maamuuskii gayaanku lahaa oo godobtiidi ka baaba'aysa, habluhuna idinka baaba'ayaan, waana inaan idin odhanayn waa idinkii naga guureeyey, saasaa iskaga soo gacan marinaysaan. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, waa anigoo ah Farxaan Kare Xirsi. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan soo gudbinayaa jawaabta gabaygii Gayaan ee Hargeysa ka yimaaday. Niman yahow guyaalahan ka tegay gabaya sugaane, waa tiyaanka gaabsaday baryahan gocaashadiisiiye, godkiisiiba waanowday iyo gogol dhiiggiisiiye, xalunba gagtaan idhi hurdada gaafla ii tumaye, anoo goor habeynimo isrogay khabaariisoo gaadhiye. Nimcoy gabaygii aad soo dirtee uunka waada gaadhay, ee dabayla guuraya iyo galowgu soo qaaday, eedgayaan astaan uga dhigteed magac ku garyeeshay, giddigoodna Soomaali weyn geesiskaga buustay, goob weynigu imayo shalay gaban yari Keenye. Gurigaad ka soo jeeday iyo gobooda reerkiinna, giddigoodba heer Sheekh Isxaaq gebi ahaantoodba, anoon hoos u sii gelin anoon gaaru kala qaadin, gabdhahooda sharafaan gowayn guraada loo saarye, gobaannimada lagu caawiyaan cidii ku gaadhayne. Ciida gale haddaad garaamartiyo geeshkii Habaryoonis, oo aad Arabku gacan saydhay iyo mandhoygaada biirisay, Ciisaha galbeed daga haddaad diiday gurigooda, giddigoodna reer Muuse aad gogol u qaadaynin, oo aad Habar Jecliyo gaadsan tiri guudka daayimaayo, oo aad Habar Jecliyo gaadsan tiri guurka daayimayo, gobaannima dhulbaanta leh iyo garasha xeeldheere, haddaad geer habeennimo yartay gudub u soo dhaaftay, oo aad gala majeerteen gashiyo gobolladii hoose, Warsangeliga gees bidixi ka jira gure ugu jiiday, geri koombe iyo awr tablana geesiskaaga moostay, odgaadiyo Mareexaana tiri waan iskaga gaabsan, odgaadiyo Mareexaana tiri waan iskaga gaabsan, oo aad gobaaday Hawiye guri u joogaynin, oo aad Bartiire gaariyey guurka fiilanaynin, giddigoodba Soomaali waa adigayankaaye, adigoon garaafiyo xumaan guudka iga tuurin, isoo gaadh warkaagii yartaay gogol dhigisiiye. Gobta Ciida gale waan rabniyo guudisaa qabaaye, haddii dookhu kaa galay Ogaadeenka gurigooda, gayaan kalana diidiyo ragga goob walbaaba buuxa ku guddoonyey oo reer tolkay gacanta ku taagye, inigee laga bixiyo oo faras laga geeyo, oo aan guurtidii reer tolka geed ku wada showro, oo galbiskaagu guud caalamkiyo unka wada gaadho, shay gooshiyo qabdahara degtana nagu garweeyaane. Adigana farriin gaaban baan ku gudbinayaaye, Ogaadeen ku guursadaa haddaad gelisay maankaaga, shuruud gaara baan kugu xidho gooni ku noqone, garoob beri la soo furay tolkay way ka guudayaane.
Faras iyo gamaan iyo badray uma huran geele. Hamba uma guntaado wiil ogaadeeni gaaca looye go'doy may subta hawshan waan gudagalaynaaye. Wiilka geela noo raaca eed gudub u raadgoysay. Gabadh qurux la siiyo bidhaanteeda laga giigay. Oo gaari dumaroon basari goorna lagu sheegin. Oo dhool guyo wiilal goobaa joogta garabkeeda. Oo diinta garan oo sharciga lagu gardaadsiiyey. Oo garaasha dheer oo caqliga gaawa laga siiyey. Isaguba gu'iyo dayr walbuu gaadhis leeyahay godoy may subta hawshan waan gudagalaynaaye. Godku rabay haddaad noqotay iyo tuuyin badan goobay. Galab aan fogayn oo dhow baad guri galaysaane godoy may subta hawshan waan gudagalaynaaye. Goday iyo Wardheer iyo ilaa dahare guudkiisa. Gobolkii Afdheer iyo ilaa Faafan gudaheeda. Garba iyo ilaa Gunaagad iyo gagida Celweyne. Garduuro gugii uu heliyo guriga Bercaano. Gobta Ceel Ogaadeen degtiyo harcad guuradeeda. Goonyaha Shilaab iyo Gogliyo Dhure garabkiisa. Danood geesaheediyo dhulka guula nagu beeray. Garlow gubiyo Dhagax Bur wixii godanka fiiqeeda. Gaariis iyo Kismaayo iyo dhulkan laga gayoobay. Dhulkan gabay ku sheegiyo intaan gaadhi kari waayey. Ee geelu noo daaqa ee gola Ogaadeena. Goob kastoo addoonta arooskaga lagu geyne godoy may subta hawshan waan gudagalaynaaye. Go'doy may subta hawshan waan gudagalay.